Hadduu waxa waaye shaqay waayo, ani waa ka tegaa, mafahanti? Galabta dhan gas aa u siiyaa, caawa usoo laabeyna. Suuq move-ka aa ka ilaasha lahayn oo naga qaata. Laga yaabaa 300 inuu soo gaaro, we don't know. 17 seconds. Bisinka ku qabana kaale, bismillah. Okay, tradekaas waa qaatay ani. Kan dhalkaas highgiisuna ii yaalaa. Let's see meesha uu gaaro, insha Allah. Volumekaas iyo momentumka suuqa wixii ka dhinay oo meeshaas ay ku celisay, soo fasax dhahd, soo fasax, soo fasax. Waxaas iska soo fasax sheekow, waxaas iska soo fasax sheekow. Okay, drop, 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 18, 19, 20 oh 25, drop, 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 26. Okay, drop, drop, 32, 33. Okay, drop, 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 drop. TP, TP u yeelay baalkiya, TP u yeelay. Good, drop, drop. Horta marka koowaad shaqada ugu horeysa aad qabeen waxa waaye ratekaas saas u booday, volumekiisa waa inuu sii socdaa, no inuu soo laabto. Drop, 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 drop grey, drop grey, drop grey, 34, 38, 40. Okay, ani meeshaas wax ku xiray. Laakiin kor iga soo qaaday baalka, kor iga soo qaaday. Waxa waaye 38 maan 40 u gaaray, laakiin 38 wax ku xiray. 40 u soo gaaray, 40ga waxay igu aadaneed stop losskeyga 20 iyo xoogaa pip ma ahayn, 19 pip camal ahaa. One two-gayga ahayd. Meeshaan rabo in wax ku xiro, meelahan camal wax igu xiray. Okay, level 5 ku aadan wax igu xiray. Easy, caadi waa marka, dhib ma leh. Break even ka ahay, wax riski oo tradekaas iiga jira ma lahan. Soo socda saaxib, drop, drop. Waa qaadatay idink?
Aa, waa qaata aniga Xuseen, waana manage gareey.
Masha Allah. Xirmay soo laabashadaas waa isdhahay in suuqa hadduu rabo inuu hoos aado, marka meesha ugu fiican oo ka dhaqaaqi karna inta tahay. Drop, drop, resistance, confirmation of resistance, break even ku jirnaa. Ayaga stop loss markan u degi karno, suuqa volatile waaye. Hadduu meeshan kusoo laabayo, korkaas uu isaga aadi karaa mar kale. Marka waxaan rajeeynaa inuu si fiican usoo daato.
Meeshaan area of rejection waaye, waa laga gudbi karaa, waa laga laaban karaa.
Meesha hadda uu taagan yahay maanu?
Aa.
Yes, 100% waan kugu waafaqsanahay walaal. Okay, these 2 minutes, these 2 minutes wax yar inaan indhaha isku hayaa rabaa, mar kale inaan manage gareeyaa rabaa. Haddana labadan daqiiqo chance siiyaan isleeyahay. Okay, last 2 minutes kaad soo galay. Okay, labadan daqiiqo volume xoogan inay keentaa laga yaabaa, kor iyo hoos inay u keenayso. Volume xoogan la keeni karaa meeshan. Let's see, let's see. Okay, hay, waa lasoo jibiyey. One minute ka hor haygii soo jibiyey. 9 pip miya mise 7 pip? Waa 7 pip, 7 pip ii jirta wallah.
Aniga wax ma ii dirsan, mana i tuurin.
Adiga wax yar waa iga dambeysay miya?
Waa dabcan, mase waxaa xir waxaa soo hooseysanaa point intiga wax yar kasoo hoosmariyay.
Ah, okay, adaa soo hoos maraysa. Good.
Aa, marka Saaskaa.
Aqli fiican waa. Waa yaabay todoba meeshaasaan ka galay inay dhehaysa umaleeyahay.
Macquul inaa qaayada dambeeyana ani wuxuu iga furay 3008.49.
Okay, 5 minute-kii qaabdaro ku dhammaaday, waa ujeednaa maano. 5 minute zaaid qaabdaro ku dhammaaday. Waxa waa rejection xoogana kusoo dhacay. Ana break even ku jirnaa, horta wax ma ka cabseeno, laakiin suuqa rejectionkan kusoo dhacay waxa waaye correction fiican usii geli karaa. Ana like break even waanahay, easy, wax ka cabsayna meesha maba yaalaan, wax aan ka cabsanayno meesha ma yaalaan walaal. Wax aan ka cabsanayno ani hadda hayga kan dhalkaasa soo dhigay wax yar xoogaa todoba ma jirin oo hadhow waxaan isleeyahay volatilitygaas xoogan ama slippage kugu keenaa.
Wuu sii jiidanaa, haa, way dhacdaa mararka qaar.
Marka waa iska soo dhaweeyey candlekaas, confirmation of resistancega oo one minute-ka hagiisa keenay, intaa soo dhigay, intaa kana kusoo aadiyey linekaas meesha ugu yaalo oo previous daily low ku aadan. One minute trendiga wuu naga soo horjeedaa, impulse baa dhacay, correction meeshka waa la ixtiraami karaa, one minute suuqa waa laga celi karaa. Ani laakiin waxaan leeyahay ixtiraamina hoos aad, ha ixtiraamina hoos aad. Tradekaas ma qaadateen? Manala qaadateen tradekaas mise?
Ani maya, ma qaadan.
Ustaad, waa kula qaatay aniga, maasha Allah.
Waa manage garaysatay maano?
Waa manage garay, waa ka dhamaado.
Maasha Allah, bella waa Xanaan oo soo dahday miya? Adi qofka u dambeeya soo gala ahayd.
Haa, waa soo daahay, waa mashquulna.
Caafi caafi caafi. Anaga form C arjeyna caawa insha Allah inaan shabaq fiican u dhigano suuqa. Hadda wax badan oo hadda naf leh mana siinin. 50 iyo xoogaa pip uu soo dhaqaaqay, 60 waay baal zaid usoo dhaqaaqay, 60 iyo xoogaa usoo dhaqaaqay. Break even aan kaga jirnaa, waa sugaynaa in insha Allah. Ah, okay. Last one minute waaye. Patternkaa soo sameeyey, low was kusoo sixirma, kaa low was kusoo sixirmanaya, drop drop. Taasoo waxayna siiyey hadhow 5 minute keena inuu impulsive xoogan noqdo. Drop drop, kadibna liquidity lay karnaa bas inuu sii cararo. Okay, lix, shan, afar, saddex, labo, hal. Okay, break out kuu sameeyey one minute trendiga hadda anigu nala jiraa. Marka come on, come on, drop drop, liquidity qaado, 05 kaaga test ku sameey. Kadib ani adi hoos inaan iska wareysanaa rabaa hoostaas. Marka ugu horeysay waxa waaye 300 soo gaar, hoos hoos soo gaar. Hadda rajada waa soo fiicnaysiisa hadda. Alaabad sheekho, ana culeyska kaa dejira waa kaa hoos soo aad. Culeyskaa rabaa inaan kaa reebo. Sidoo kale waxaa sameeyaa ani stop losskii waa soo qaaday, candlekaas hagiisa soo dhigtay. Intaas ka badan ma raba in hadhow waxa waaye candlekaas meeshaas uu maraya qayb kale ku xiray. Hadduu boodaa ka hor bulicaa tahay. Okay, ilaa 60 pip camala mar labaad qayb kale ku xiray. Come on, marka iska socda, iska soco. Hadda volume xoogan keenso ama meeshaada iska bariiqo, go'aankaada iska leh. Okay, drop drop. War niman yahow, ani waa bixi rabaa horta kow dhaha. Tradekigaas waa ka wada degay, waa is iloobay. Waa ka tegaa marka bes waa aniga intaan ka badan inaan trade siiyahay maro. 70 pip baa ugu wada degay, 70 pip baa ugu wada degay. Enough. Marka intaas waa igu filan tahay caawa insha Allah haddii Ilahay raali ka noqdo. Form C waxaa soo galaynaa Zoom haddii Ilaah yiraahdo insha Allah. Waxaa rajeynaa isagana inuu waxa waaye sida kan uu noo soo dhaweysay ka qurux badan noo soo dhaweeyey. Kan hadda wixiisa dhaweys ma aha, waana iska keen wareeg 70 pip rafaadkaa nagu siiyey. Marka insha Allah waxa waaye waa inoo hadhow haddii Ilaah yiraahdo. Dad badan hadda ma ku joogno, waa mahadsantihiin. Marka Si
Insha Allah. Anaga waxaan waa xiranay, meesha hore waa aada markaan.
Meesha hore waa aadaa bes. Cabdisalaan, adina sidoo kale waa mahadsan tahay. Meeshaas ay keenaa marka insha Allah waa inoo caawa haddii Ilaah yiraahdo.